Suldaan Abshir Boodhle oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaana matala deegaankii shacabka maatida ah lagu xasuuqay ee Dacawaley, ee ciidamada Liyu Booliska ee arxanka darali ay deegaankaasi si foolxun ugu xasuuqeen oo gaboodalfalle waaweyn ay ka geysteen deegaanka Dacawaley. Sidoo kale Suldaan Abshir Boodhle waxa uu si adag ugu jawaabay siyaasi Jaamac Shabeel oo goor dhaweyto warbaahinta la hadlay, waxaana hadaladii suldaanka ka mid ahaa.
Niyo wallahi anagu warkaanu haynaa waxa weeye uun in loo hub urursanayo. Ma ogin war kale oo ah nabad, in naloo hub urursanayo un baanu ognahay. Anaguna waan iska diyaar garoobaynaa uun, laakiin cid kastoo dee nabad keenaysa anagu waa diyaar baanu u nahay. Waxaan la dilayaana waa dowladdii dhammayd ee noo talinaysay weeyaan, maba aha wax kale.
Side dad badan baa sheegayay in dowladda federaalka Itoobiya ay timid deegaanadii, arrintaa maxaad noo xaqiijin kartaa?
Ciidanka federaalka Etoobiya way joogeen maalintii dagaalku dhacayay, habeenkii maalintiina lagu lahaa ka baxa difaacyadan iyo meeshan Xarshin bay fadhiyeen. Iyagoo Xarshin fadhiyo dagaalku bilaabay, khasaaraha intaa lagna dhacay.
Waay
Hadda waxay degeen Dacwaley, way kasoo guureen, imika xuduudday joogaan Balligubadle. Kolley ma aragno si saxa oo imika cid loo kala dhex gelaya ma aragno. Iyaga laftigooda waxay ahaayeen inay fadhiyaan Dacwaley, ay xagga shishe ka maraan oo dee dhulkii noo dhexeeyey annaga iyo qoladaa ay tagaan. Laakiin meeshan waxaad moodaa inaan oo waxaad moodaa Maxamed madaxweynihii baad arkaysa oo Al-Shabaab lagu tilmaamayo, dadkii deegaanka iyo salaadiintii ku tilmaamaya Al-Shabaab. Xukuumadda Somaliland oo le Al-Shabaab baa kasoo tallawday xadka, xaggay kasoo tallawdayna waa xagga Somaliland. Somalilandna kamay jawaabin oo may ka hadalo, may odhan ma aha annaga xaggayga Al-Shabaab kamay tallaabin, waa dadkii deegaanka. Adigu waxyaabo badan baa meesha qasan. Waxaan arkaya Jaamac Shabeel nin la idhaa oo hadlayay mar dhaweytoolo lahaa cid lama afduubin iyo cid lama, annaga salaadiinta iyo dhaqanka iyagii baa la afduubay. Ragga aan hore uga soo sheekeyna ay shirqooleen intay magaalada dhex joojiyeen ay habeenkiina kaga guureen. Afartii habeenimana ciidanka Liyu Booliska ee xabadda u kac ku yidhi salaadiinta iyo dumarka iyaga iyo haweenka, carruurtayda nooc walba waa la ka haysta. Waxa weeye Jaamac Shabeelle halkaasuu ka nacnaclahaa oo ka lahaa wasiir baa kaxeeyey, maxaa jiif caaqilo, jiif caaqiladii guud baa xabad rasaas lala dhacay. Yaa markaa la dhacay? Yaa iminka Jigjiga wata imika lagu haya lasoo daayey, dhagax buug meeshaa lagu hayay, yaa managa haddaa geynay oo xaggaa geynay dadka intaan ururinay. Waxa weeye waxaan anigu ku talin lahaa waxa weeye war dadka mixnada iyo quruna dhex gelinina. Kule aniga adiga Jaamac Shabeel iyo nin kaloo lamida tono Jaamac Shabeel waa la dhamaysto, Jaamac Shabeel iyo mid kaloo lamida tono ugu qaadi mayno annagu abtiyaashay cillada ugu qaadi mayno.
way hadalka dabcan suldaan hadalka
Abtiyaasha wayna la dhin, waana inoo soo gurmadeen, annaguna waa u gurmanaynaa. Colaad kastoo khusaysiya tana khusaysaana iyagana way khusaysaa uun. Waxa weeye laakiin ummadda ka xishooda ayaan leeyahay dadka meelaha ka hadlaya ee aan war saxana sheegayn ee dadka kala dilaya.
way maxaa ku khasbayaad is leedahay tusaale ahaan Jaamac Shabeel oo kale inuu idhaa deegaanka iyada xasuuq kama dhicin, cid lama afduuban, dadka sidaas oo kale ah suldan?
Halo walaalo.
Dadka sidaas oo kale ah ee hadalladaas oo kale la iyo dad dabcan way soo bateen sida Jaamac Shabeel oo kale aad sheegtay.
Walaalo, horta mid baan u iftiiminayaa dadka qaabka waxaan u iftiiminayaa ay ku dhaceen. Annaga markii meesha ciidamada markii laga saaray meesha ee la yidhi hala baneeyo, dhaqankii reer Sheekh Isxaaq iyo kuwii Arab oo wada socda meeshay degeen, raggii danta lahaabaa ka baxay meesha, intii kale badankeedii meesha waa lagu qabtay. Ciidankaana ku qabtay oo dee fiidhiyo iyo muuqaalay ka duubayeen oo si toosaa loo arkayay, iyagoo macasalaadiinta qaar iyagoo baabuurtoodii isla kaxaysta laleeyay dag wariyaa Al-Shabaab baa tay xaggeed gaariga fuulaysa lalahayo. Niman cuqaala xabadaha lala dhacayba oo dhaawac oo gacantooda ku jiraa ilaa imika, inkastoo lalahaa maanta way soo daynayaan, way soo daayeen. Waxa weeye ninka markuu intaasoo dhan inkirayo, micnaheedu waxa weeye isagaa cadaawad ku jirtaa, isaga shakhsiyaddiisii cadaawad ku jirtaa. Waananu arkayaa inuu dee cadaawad u qabo Arab Jaamac Shabeel, laakiin tolki lama qabo, tolki way la dhinteen.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Suldaan Abshir Boodhle oo ka mid a madax dhaqameedka beelaha reer Somaliland, gaar ahaana beesha Arab ee ciidamada Liyu Boolisku deegaanka Dacawaley ay si xaq darra ah uga xasuuqeen shacab maatiya oo gaar ahaan suldaanku deegaankaasi kasoo jeedo. Suldaan, aada iyo aad baad u mahadsan tahay.